Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga dhegeysanaysa ee kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka ra'yiga dadweynaha oo gurahan oo kale aad dhegeysataan. Barnaamijku waa barnaamijkiinii, waa barnaamijkaad noogu soo gudbisaan fariimaha aara'a kala gedisan iyo dhambaalada kala duwan. Meel kastoo dunida iyo dalkaba ka joogtaan, waxaa fikradihiina noogu soo diri kartaan bartaanu ku leenahay shabakadda Facebook ee ciwaankaygu yahay Ra'yiga Dadweynaha Radio Hargeysa. Toddobaadkan waraaqo kala duwan ayaa noo soo gudbiseen, waxaana waraaqaha kala duwan ee aydin noo soo gudbiseen ka mid ah kororka gaadiidka iyo wasakhowga hawada, wadada Berbera Corridor iyo xawliga gaadiidka, maskaxmaalka ha loo tixgeliyo amaba ha loo ilaaliyo xuquuqda maskaxdooda. Barnaamijkuna waa Ra'yiga Dadweynaha. Akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga dhegeysanaysa, haddaba barnaamijka ra'yiga dadweynaha waxaynu ku bilaabaynaa muhiimadda dhaqanka iyo afka. Abwaan Jiheeye ayaa fikirkiisa codkiisa ku dhiibanaya. Haye abwaan.
Waxa weeyaan barnaamijka rayiga dadweynaha waa barnaamij wanaagsan oo rayiga dadweynaha lagu ururiyo. Rayiga dadweynaha ee halkan lagu ururiyo hadduu wax layska dhegdhegaysanayo u noqdo, wax ku ool ma noqonayo, laakiin haddii wax loo fiirsado oo lagala baxo wax uu noqdo oo dabeedna lagu dabaqo maamulka iyo dalka iyo dhismaha, waxa uu noqon doonaa meel ummaduna fikrada ay shaandhaysay kusoo gudbiso dowladda iyo magaranaysaa laamaha dowladduna ay kala baxaan afkaarta oo ay dabeedna wax ku dabaqaan oo horumar badan keenaan. Taa waxaan kaga baxayaa muhiimadda uu leeyahay barnaamijku afka iyo muhiimadda dhaqanka hooyo. Afka hooyo iyo dhaqanka hooyo markaynu ka hadlayno, dhaqanku waxa uu ku hoos jira afka, waayo afku waa weelka lagu shubto dhaqanka iyo cilmigaba. Tusaale ahaan, haddaad u fiirsato luuqadda Carabiga iyo Qur-aanka, Qur-aanku waxa uu ku qoran yahay luuqadda Carabiga. Weelka uu Qur-aanku ku jira ee laynoogu soo shubay waa luuqadda Carabiga. Haddii aan Carabi jirin, Qur-aan ma akhriyi karaysid. Sidaa daraaddeed waxaad halkaa ka garanaysaa muhiimadda uu afku leeyahay. In afku waa wixii ugu horreeyey Nebi Aadan calayhi salaam la baray, magacyadaa la baray. Magacyada waxaa ka dhasha ficilada, ficilada iyo magacyadana waxaa xidhiidhiya xidhiidhiyayaasha. Dabeete waxaa la yidhaha ficil iyo xaraf iyo ism. Ummadii waxay baabadaa marka afkeedu baaba'o. Ummadii waxay baabadaa marka afkeedu baaba'o. Haddii afkeedu horumarana way horumartaa, haddii afkeedu hoos u dhacana way hoos bay u dhacdaa. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay, haddii la doonayo horumarka ummadeed, hadday tahay xadaarad iyo hadday tahay dhaqanba, waxa weeyaan in afka la horumariyo, in afka la ilaaliyo, in afka la kobciyo, in afka erey bixin loo sameeyo, in afka loo sameeyo librariyo, in afka loo sameeyo, ma garanaysaa, in aataarta iyo dhaqanka lagu soo ururiyo halkii ummaddu ay ka heli lahayd oo hoos loo eego afka ayaa aanu arkaa in horumarka qaranka iyo ummaddu ku xidhan yahay. Intaasaan kusoo koobaya.
Waa hagaag. Kaas wuxuu ahaa abwaan Ismaaciil Yuusuf Cabdi Jiheeye oo fikirkiisa codkiisa ku dhiibanayey, waxaana uu faahfaahinayay muhiimadda dhaqanka iyo afka. Dhanka kale iyo barnaamijka ra'yiga dadweynaha ayaanu jallaacaynaa iyo qodobada kala gedisan ee akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socotaa ay toddobaadkan noo soo gudbiyeen. Kororka gaadiidka iyo wasakhowga hawada. Cabdikariin Qoorgaab oo ka tirsanaan jiray wariyaasha Radio Hargeysa ayaa dhambaalkan soo qoray, haatanna qurba joog ah, islamarkaasina wakhtigan ku sugan caasimadda magaalada Hargeysa. Cabdikariin Qoorgaab waxa uu leeyahay: muddo fara badan oo aan dalka ka maqnaa kadib aan ku soo noqday, waxaan arkay gaadiid tiro badan oo saxmadda iyo cidhiidhiga caasimadda magaalada Hargeysa. Gaadiidka kordhaya waa Ilaahay mahadii, dadkii haddii ay markaasi dhaqaale heleen oo qof walba uu magaalada Hargeysa gaadhi wato. Saasi oy tahay, waxaa lagama maarmaan ah, maadaamay nimco waliba nusqaan leedahay, in gaadiidkaasi ay qiiq fara badan hawada kusii daynayaan marka laga yimaado sixmadda iyo cidhiidhiga.
Qiiqa faraha badan leh ee ay hawada kusii daynayaan waxa uu dhibaato u keeni karaa bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Hargeysa. Waxaan soo jeedin lahaa in la dhimo gaadiidka soo degaya, gaar ahaan kuwa naafatada ku shaqeeya, kuwaasi oo dhibaato caafimaad darro u keeni kara bulshada ku nool caasimadda magaalada Hargeysa. Waa hagaag, Cabdikariin Qorgaab ayaa dhambaalkan waxa uu kasoo qoray magaalada Hargeysa. Dhegeyste kale oo la yidhaahdo Farxaan Yuusuf Cabdi oo degan magaalada Hargeysa ayaa waxa uu leeyahay wadada Berbera Corridor iyo xawliga gaadiidka. Waxa uu yidhi dhegeystahani: ugu horreyn waxaan salaamayaa shaqaalaha Radio Hargeysa, gaar ahaana daadihiyaasha barnaamijka Ra'yiga Dadweynaha. Waanu ka qaadnay salaantaasi, mid la mida ayaanu hawada u marinaynaa. Dhegeystahani markuu hoos u daadego waxa uu leeyahay: wadada Berbera Corridor markii ugu horreysay ee aan maray waan ku farxay. Waddo qurux badan, tayo leh, tilmaamo leh weeye waddadan. Ciddii mashruuceeda soo abaabushay, cidda socodsiisay, cidda maalka bixisay, intaba waan u mahad celinayaa. Waxaana muhiima waxqabadka muuqda inaan indhaha laga qarsan karin. Saasi oy tahay, waxaan kula talin lahaa gaadiidka kala duwan ee Somaliland iyo kuwa kale ee waddadaasi maraya inay xawliga ku qoran waddada ay ku maraan, waa inaanay xadgudbin. Taasi waxay keeni kartaa dhimasho iyo dhaawac, markaasi mood iyo nool fara badani uu inagaga lumo. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa waddada quruxda badan ee Berbera Corridor si qurux badan ha loo maro. Farxaan Yuusuf Cabdi ayuu kaasina ahaa. Weli barnaamijka Ra'yiga Dadweynaha ayaynu kolba gees ka eegeynaa qodobada kala gadisan ee akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga dhegaysanaysa aydu noogu soo dirteen markaasi qaarkood barta aanu ku leenahay shabakada Facebooka ee ciwaankaygu yahay Ra'yiga Dadweynaha Radio Hargeysa. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka Ra'yiga Dadweynaha haddii aan soo qabto, waxa uu leeyahay: maskax maalka ha loo tixgeliyo oo ha loo ilaaliyo xuquuqda halabuurkooda. Dhegeystahan oo la yidhaahdo Maxamed Xasan Cabdi waxa uu ku nool yahay magaalada Hargeysa. Waxa uu yidhi: ugu horreyn waxaan salaamayaa shaqaalaha Radio Hargeysa, gaar ahaana daadihiyaasha barnaamijka Ra'yiga Dadweynaha. Waanu ka guddoonnay salaantaasi Maxamed Xasan Cabdi, mid lamid ayaan hawada u maranaynaa. Markuu hoos u daadego waxa uu leeyahay: qof wal oo reer Somaliland oo wax hal abuuray, haddii wixii si la koobiyeeyo amaba wax loo ekaysiiyo oo markaasi suuqa lasoo geliyo, gabay ha ahaato, hees ha ahaato, hal abuuro kale ha ahaato oo uu sameeyey, haddii wixii markiiba inta la koobiyeeyo suuqa lasoo gelinayo, wax xuquuqana aanu ku lahayn dalka, miyaan ahayn ayaan darro weyn? Waxaan leeyahay xuquuqda hal abuurka ha la ilaaliyo oo markaasi ha lagula xisaabtamo qofka waxaanu lahayn iska qaatay. Waxaad ku arkaysaa baraha bulshada qof intuu wax qoray oo markaasi ay hawl fara badani ka gashay, maskax fara badani ay ka gashay oo qoraal sameeyey amaba fiidiyo soo duubay, ayuu qof kale intuu iska koobiyeysto ayuu soo dhiganayaa bartiisa. Taasina waa ayaan darro weyn oo aan wanaagsanayn. Waxaan odhan lahaa xeer ha loo sameeyo xuquuqda hal abuurka iyo maskax maalka, oo yaanay noqonin tacabkiisu inuu khasaaro amaba uu qof kale fikirkiisii iska qaato. Guud ahaan barnaamijkii Ra'yiga Dadweynahana intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa soo jeedintii Mawliid Xuseen Caydiid iyo farsamadii Aamiin Cabdiqani Xuseen. Dhammaantiin dhammaantay waxaan ku dhaafaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.